Saxo. 7 sano Habar Walmay oo dhan Liibaan lacag buu nagu dilaya, waayo lacag nin fakhriyun baa ka sheekeeya iyo hanti. Weligay nin reer Samatare iyo Habara Walmay intay soo fadhiisteen ii soo qorin lacag buu Musabixi ka doonaya. Marka lacag nin baahan baa ka sheekeeya, una daayaya qofkii baahane lacag ka sheekeeya. Anuu laakiin qoys ladan baan ka dhasho. Waay, sayidkaanu dhiibaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Way Liibaan, waan ku salaamayaa. Su-aashaadina intaanan ka horeynin, waxaan doonayaa in yani dee raashinka iyo daqiiqda iyo roodhida iyo waxaasi, anigu waxaan u aqaanaa inaan caalamkeediiba aynaan joogin. Haddaad aragto nin raashin ka sheekeynaya iyo sonkor iyo bariisna.
Liibaan ma yahay weliba adigu dadka reer Samatar baa tahay. Liibaan ma yahay nin adduun iyo xoola iyo magac iyo waxaa daydaya?
Liibaan ba anigu waxaaban marag u ahaaba ayadoo waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey waagii aad mucaaridka u ahayd, Ilaahay waa kaiga sarreeye, qof Islaam marahay, waxaan marag u ahaay oon markhaati aakhire laysoo istaajiyaa ayadoo intaasoo milyan lagugu baayaco, lagu yidhi war xusbigaaga xataa ku jiro hawshaada wado oo ciidankanu naga kor qaad oo culayska naga joojiyo. Waxa weeye warbaahinta at least halkaad haddaad habeenkii 5 saacadood hadli jirtay, saacad qura hadal, iyadoo bartaa lagu soo istaagay baan anigu ogaa oo malaayiin dollar lagugu bayacay oo tiri wallaahi baanan yeelin. Marka nimaydaan is aqoon baa dee arrimaha kugu eedaynay, anigu saan filayo.
Waa kuwa reer Samatar, reer Samatar wada
Kolka iskuma weyneeyeba anigu markaan arko qola xaafadiina de waa Siciid yaro, waa walaalo, waa walaalkaayo.
Waa kuma waa ku soco.
Arrimaha adiga walaalkaa idinka dhexeeyana anigu dee aad uguma mashquulayna, ma garata.
Waa kuwa reer Samatar. Horta intaasaa idinku filan dadka hadlayo. Ku soco.
Ah, marka taasi waa taa. Laakiin adduunyada mawaaqif iyo mabaadi' baa dee la kala iibsadaa. Anigu Mawlid ninka la dhaha Liibaan waxaan u aqaanaa nin mowqif leh, arrimihiisa ku adag. Maantana waxa weeye ka shaqaynta arrimaha xisbiga Kulmiye iyo Subeer Walka uu heshiiska leeyahay, dee hanti ugumuu soo raacin. Adduun waxa weeye nima ay kala qaadanayaan maaha. Shalayna adduunka muu qaadano markay ku lahay war ciidanka naga kor qaad. Ya nin reer Hargeysa baa tahay, waxa weeye dee waa kii yacni mabaadii baa adduunka le. Marka anigu kuma mashquulo Liibaanna iminka deegaanada Gabiley iyo waqooyiga Hargeysa iyo ilaa waxa weeye Burco iyo ilaa Ilaahay kuma sabanta diiday Saaxil, dee aad bay isugu wanaagsan yihiin oo waxa weeye wada shaqayn dhow baanu leenahay. Arrimaha xisbiga hadday noqoto iyo haddii kuwa deegaanka noqoto iyo haddii kuwa dhaqandhaqaale labadaba noqoto. Kolka waa iska caadi dee oo nin dee mawaaqifta iyo dabadeetana mabaadi'da xisbiga wax laga wada shaqayn karo. Taasi waa taa. Khaayinul wadannimada iyo cawtal dariiqnimada iyo waxyaalahaasna, Cabdiraxmaan Ciro soo maanta Madaxweynaha Somaliland maaha. Arrimaha DP World buu ka hor yimi oo bayskii military buu diiday oo inuu saxeexaa buu diiday oo waa kii baasho feedhka la dhacayay oo ti la isku dul handaraabnaa. Maantana meesha uu ku faanaya ee waxa weeye Switzerland buu shalay fadhiyayo, ragga uu ay adduunyada uu xayeysiinay markuu golayaasha caalamiga ay yimid ee Berbere ahayd. Berberina waxa weeye meel ku daafado qashinka lagu daadiya bay ahayd intaan DP World aanay noo iman oon la dhisin. Oo waxa weeye laba kaaryoon daqiiqda lagaga soo rogo iyo laba shabago kalluunka iyo malayga lagu soo gata bay ahayd. Laakiin cidda caalamiyeysa ee dhistay dee madaxweyne Siilaanyo ah. In la dhisana waa kii Cabdiraxmaan Cirro ka soo horjeeday. Saaka markuu adduunyada tegeyna waa kaa ku faanaya ee miiska soo fadhiisanaya le anigu Berberaan leeyahay buuri. Berbera, yeah, the biggest port ever in Horn of Africa ayuu yidhi. Shalayna wuu ka soo horjeeday, wuxuu lahaa lama dhisi karo. Yacni adduunku dee saas u shaqeeya. Laakiin Cabdiraxmaan oo shalay tag hor diidanaa military baseka Imaaraadka Carabta iyo in DPO la dhiso iyo inaan mashaariicda waaweyn samaysano oo baarlamanka fadhiyey oo ummadda dadka ku kiciyey oo dadka isku dul handaraabay oo waxa weye Ilaahay kuma samayta diida mudaharaaday oo isagu xildhibaanada dhirbaaxa la dhacayay, Taiwan buu ka hor yimi. Laasacaan uu lahaa ciidamada qaranka waxa weeye ha ka soo baxaan iyo waa la xasuuqayay. Statementadii uu qorayey ee international community-ga uu u diray uu lahaa Muuse Biixi xasuuq buu ka geystay, genocide ayuu ka geystay buuri gobolka Sool. Ninka la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waa madaxweynihii Somaliland. Isaga iyo tiimkiisa iyo waxa weye xisbigiisu 28 waraaqadood bay Nairobi geliyeen oo ay u direen oo adduunyadii caalamka u sheegeen. Waxa weeye 48 saacadood baa Muuse Biixi loo qabto, lagu war waa kuwa xisbiyada waraaqadoodii dad ciidanka ka soo saari weydo cunaqabateyn baa lagu saaraya ama annaga ku weeraraynaba. Maantana waa madaxweynihii Somaliland. Haddaba leega, wallaahi oo bilaahi tallahi anigu Nairobi baan joogan ka shaqaynayo, 18 statement oo iyo waxa weeye letters buu caalamka u diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu Nairobi nagu soo mariyey oo aanu helnay oo arkiifyada maanta ku jiro oo qoran, isagoo si cad u sheegaya intuu soo dhex maray guddoomiyihii baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, isagoo xisbigiisa huwan ayuu adduunyada ku yidhi ciidamada halkaa jooga ee Muuse Biixi amarka ku siiyey genocide bay wadaan, soo la xaq uma laha Muuse Biixi inuu sii fadhiye, ha laga soo saara ciidamada qaranka. Maantana waa Madaxweynaha Somaliland. This is what I'm talking about. Yani markaynu ka hadlayno ha Waa balukaadi dee ninkan muxuu ah?
Hadalka soo dhib, hadalka soo dhib.
Qof walba waqtigiisuu leeyahay.
Adarkaadi. Yani markaa ninkii shalayta sidaa dhiigga qaranka dhiig bixiyey ee dhaawacyadu ku dhuftay, dhangaduhu ku dhuftay Somaliland ay barooratay ayaa maanta madaxweyne u ah. Shalay baan arkay Isagoo ina Baashe feedhayo, feedhka dharbaaxa kala dhacayo, DP lama keeni karo. Saakana markuu inamada u tegey Donald Trump dhalay iyo inamadii cadcaddaa uu la casheynay, wuxuu yidhi Berberaan anigu leeyahay oo geeska Afrika ugu weyn. This is the egg. Shalayna wuu diidanaa in la dhiso. Waxa weye meeshii cooshada ahayd, waxa weeye labada kaariyoone odayaasha Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse ay kaga soo rogayeen buu doonaya in la dul fadhiyo. Yani yaa qaran dumisa markaa? Ma Cabdiraxmaan Cirro shalayta qaran dumisa oo adduunyada baabiinayey, oo waxa weye dadka lahaa mudaharaada, oo waxa weeye qaranka dhigbaxa iyo dhaawaca iyo foolxumada iyo qarmuunka iyo qosho halkaa la rabay in malayga qurmay la dul hogsado, mise maantuu wanaagsan? Ma laba Cabdiraxmaan ba? Yani realistic baynu u baahanay markaynu doodayno, aynu ummadda la hadlayno, aynu dadka waxu sheegayno. Nimayo qabyaaladda halkaa la iska dhigo. Cabdiraxmaan dee laba jeer buu kala dhigay, rasuulna maaha, nebina maaha, meel ka soo daahire. Waa kaynu shalayta ogeyn ee ummadda waxa weeye kala jebinayay, ee ciidamada lahaa yaanay dagaalamin, ee waraaqaha qorayay, ee DP World ka hor yimi, ee military baseka diidanaa. Waa kii maantana waa madaxweynihii Somaliland, dadkaa sharfay. Madaxweynaha 84% baa 64 baa la siiyo, waa wax la yidhi na xukun. Nebi maaha, wuu khaldami karaa dee, waana la saxaya, waa laga hor imanaya. Annagu xisbiyada mucaaridkaa baanu nahay, waanu ka soo horjeednaa maalintuu khalad khaldo. Adeer Cabdiraxmaan waanu naqaanaa weliba. Maantana wixii uu khaldiya caynku bartu ka qaloocsamo, Israa'iil buu ku nafiseeyey. Sawti maantana Israa'iil noo hor iman, sawti maaha haa mayada aynu haynay 58-ka qof uu laayay ay adduunyada kudaafadda ula ekaatee, 7da aroornimo intuu soo tooso 3da habeenimo seexan jiray, wadnuhu ka hoosiyo baytariguba dhacay. Ma labadan cishe ee waxa weeye aynu sakhraansanay horta aan soo gaabiyo Waar u kaadi deeye ninkani muxuu ah?
Waay, ma hal baasha halkaa aynaan geynin. Ma adeer, way kula taraartee.
Waa bal u kaadi dee, u kaadiya, u kaadiya. Waxa weeyaan shalayto intan Israa'iil ay inoo timi, labadan cishe ee waxa weeye Benjamin Netanyahu iyo tiim inamadiisu inoo yimaadeen, Somaliland xaggay joogtay? Ilaa laba xaafadood oo islaynayo Kulmiye ka tegayo, SSB iyo SSC la yidhaahdee, maxay ahayd wixii baashiye 12-ka caaqil, labiyo guddidii garaadadii iyo labadii inan buu ka tegay Muuse Biixiye. Sow Khaatumo State laguma dul dhisin Cabdiraxmaan Ciro, oo laguma dul dhisin waxa weeye haddana Ilaahay kuma samata diiday waqooyi bari. Sow haddana muu iman ra'iisul wasaarihii dalkaas? Sow Xasan Sheekh Maxamed uma iman? Sow safiiradii caalamku uma iman? Sow halkaa Somaliland intayn duurad qaadanay waxa weye miiska hoostiisa maynaan gelino, bartaa kamaynaan daawanayn? Ma labada odaya Israa'iiliyiinta ee waxa weeye saakay naga war nafis siyaasadeed baa waxaan la yidhahdaa dalku waynu ogeyn xaaladdu ku jire, Buura maynu ogey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii warafka laynagaga soo saaray, Allaha casa wajallaha baan ku dhaartay, iyadoo Boorama lasoo yaacayo, xaarku sibraha inaga daatay oo lasoo yaacayo, Somaliland la dhuntay, masaajidada lagu jiro, waxa weeye oday Cabdiraxmaan Cirriye reerkiisu ay qolwalla akhrisanayaan ayaa Ilahay Israa'iil inoo keenay. Markay Israa'iil arrinteedu dhammaatana dee barnaamijyadu waa halkii kooba dhaa. Kolka Liibaan yaan aad loo calaanayna baan lagu leeyahay. Mucaaridkii bartan u fadhiya Cabdiraxmaan Cirrana waa la dhowraya.
Horta
Cabdiraxmaan Cira waa beed,
waad haysaa caawa dhan baad hadlaysay.
Afartaas
waa beed, waa beed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la mucaaradana, wallaahi bilaahi tallaahi, xab beedka waxaa ku jira in yaroo huruuda iyo biyo yar.
Caawa oo dhan baad hadlaysay.
Diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay sida uu isku dhex daadanayaa haddii la mucaarido.
Waar caawa oo dhan baad hadlaysay, hadalka ka bax.
Marka joojiya qafqafta iyo kibirka iyo beentii faanka iyo fanaahurta hala joojiyo.
Caawa oo dhan baad hadlaysay, hadalka ka bax. Hadalka ka bax, caawa oo dhan baad hadlaysay. Kumaanaan qasbin.
Warmaan wartay qoladan maxay ahay? Dee Liban Siciid yaraa kula joogaa. Adeer absolute, yani waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro macaarid ma qaadi karo.
Nabaan tuuraya mar labaad hadduu
Diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay, maalinta col loo kamaandeeye ee raggan ogaa bahasha istaadhaan saaku unug ma xisbiyada iyo xukuumadda iyo reeraha iyo afarta baynalqablaba marka qayla lagaga siraado. Anigu qoom halkan joogana waan aqaanayo sidii caadiya Samuud ragga qayla un ku rida qa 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 qa, xataa iyagoon qoryo soo qaadan hadda soo maynaan garan. Marka Cabdiraxmaan weli naar baa cagaha loo gelin doonaa, dadku ha adkaystaan, qorshayaal badan baa soo socda. Israa'iil arrimaheedu way iska dhamanaya, wadda labaad soo labaynaya anigu ima muuqdo, ima muuqdo oo ma arkayo, oo waa been ninka saaka idhahda waxa weeye wadamo labaad bayna aqoonsanaya. Barnaamijka Israa'iil halkaasuu ku dhan yahay sidaan filayo. Isla xisaabtankii baa yaalla, doorashooyinkii uu qabanayay baa yaalla, xisbiyadii baa lagu soo istaaraya. Isaaq iyo Soomaaliba way eegaysaa. Dowlado 100 maanta Ximan iyo Xeeb maxaa lagu dhawaaqay? Wixii maxay ahayd maamulkii Ciise iyo Samaron ayaa Muqdisho lagaga dhawaaqay, lacagaa istaba yaacaya, Ismaaciil Cumar Geelle qorya inoo sifaystay, naar baa cagaha la isu soo saarayaa. Waxba arrimaha Israa'iil haw magara war waan soo dhigay Liibaan, waan soo dhigay.
Waaye.
Qaataan u baahanaya.
Caaqil Liibano, halkaa pointkaan kasii qaado horta wax lagu dhawaaqay.
Mee horta aan aan kaa yara Cira adeerka u yeysiiyo, yaan lagu caburin.
Ilmatel ma idhaahdo.
Wad dee qarandumiska i yaqaana aniga ku socaade.
Waan sugnaa soo maa?
Maya, waa idinku suga, aan siiye ki yaraa meye qarandumiska i yaqaana.
Ah, inaad aad waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta niyow Jamhuuriyadda Somaliland inaad arte
Horta Liibaan qarandumiska iiyo.
Inaad taa waan kaaga jawaabaya, waa raganimo, taas waa shakhsiyadaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taa shakhsiyadaada haddaad hadhow jaanis sii siiso, inaad waan kaaga jawaabaya se anigu
Horta Waqtiga ha iga lumin. Qarandumis miyaa?
Haye. Ma adigu?
Ah.
Ma shakhsiyadaada mise waxaad aaminsan tahay?
Maya, sideedaba anigu qarandumis miyaa ahay? Wax laba
Maye, ma tihid. Maya, maya, ma tihid. Maye, ma tihid. Waayo sabab baadan hal mid baanad u ahayn. Dee inaad shaksi baad dhaliilaysaaye, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhaliili maysid. Madaxweynaad dhaliishay, madaxweynaha aad dhaliishay dee reer kaa horreeyey, madaxdii horeba way dhaliili jireen. Dee kuwii hore inaadeer waxba kama duwanid. Inaadeer kuwii hore waxba kama duwanid.
Good. Laakiin
Taa aad taas iyo qaran.
Su-aasha kale ku weydiinaya, team Fahad Yaasiin oo Xamar dhex fadhiyey oo Teera iyo Jaamac Gaabuush, miyay aniga ii tilmaami karaan iyaga oo Fahad la fadhiyey Liibaan baa qaranka dhibaato ku ah? Miyay iyaga odhan karaan?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkastoon anigu afkaartaada ka soo horjeedo oo adiguna aad aan anigu iyo adigu kala fikir duwannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada taas adaaba ku saxanba, sababtoo ah Teero iyo Jaamac Gaamush labadaba adaa ka saxan, because horta inaa ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. Adiga mid baan horta dee inaa inkastoo hadalka meel kale iiga dhiibtay ood meel kale aad iiga maaragtay oo tii aan doonayay inaan ku socdo aad meel kale igaga soo leexisay. Dee Teero iyo ninka leedo Jaamac inaadeer labadoodaba adaa ka muwaadinsan, sababtoo ah adigu weli kaama hayo intaad meel soo fadhiisatay inaad Somaliland ku tilmaantay in ay tahay mashruuc Xabashi leedahay. Weli kaama hayo Somaliland militarigeeda inaad ku tilmaantay dee inaadeer jabhad calooshood u shaqaystayaala. Waa marka xaqiiqada laga hadlayo.
Garowana ma tegin, Laascaanoodna ma tegin.
Inaad horta waa marka xaqiiqada laga hadlayo. Inaad intaad Garowa tagtay ciidankii inagu aynu isdilaynay, intaad dhalinyaradii magaranay, raggii inaga inoo dagaalamayay, dhiigga inoo daadinayay, intaad maaragtay tagtay Laascaanood aad tiri inaad ka soo baxa oo SSC isku dhiiba oo ma garanaysaaye dee galaad ma garanaysaa ka soo baxa ciidankan oo SSC intaad idinkoo BKM wata, 37 wata, aakayaal wata, tignikana wata, halkaa taga oo inaadeer SSC isku dhiiba, intaa inaadeer maad odhanin.
Garowana ma tegin,
Ninka raggaana libintiisa waa la siiya. Anigoo aan inaadeer gacali doonaynin inaan si kale u hadlo, waa xaqiiqada meesha taalla. Laakiin Cabdirasaaq Teera
Laascaanoodna documentary kama soo duubin. Intii baa madaxtooyadii dhex fadhido, aniga igula waa qarandumis.
Waa ka se maanta inaadeer inta
Khadkaa kaa xun sameecadda.
Liibano, sabcadda ka xun baan filayaa. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, Liibanow. Somaliland waad og tahay maanta arrinka qaran dumisnimadaynu yaro dul istaagaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tiimka la shaqeeyaynu yaro dul istaagaynaa.
Waar inaad wada hadashay intaanu kelmad
Inaan meel laba su'aalood baan weydiinaya, waan ku dhibaya inaad erayo. Ninka la dhahaa Liibanow, Jaamac Gaabuush oo ah iminka la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaan daawaday waxa weeye midnimada Soomaaliyeed iyo sida Somali unity, Somali one single unity, Soomaali mida workshopya ku qabanaya oo Muqdisho fadhiya oo malaayiin qof dhegaysanaysa oo midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waxaan daawaday Cabdirasaaq Teera oo Fahad Yaasiin la joogo oo intay Dhuusamareeb tegeen intuu shaarubaha la baxay sirdoonka waxa weye sarkaalka labaad ee ugu sarreeya ah oo waxa weeye ina baalkii garbaha haysta. Waxaan daawaday Khadar, wasiirka madaxtooyada, oo leh haddii Farmaajo imaado Hargeysa oynu danaheena kala hadlayna maxaa ku jaban. Waxaan daawaday wasiirka arrimaha dibadda oo maanta halkaa jooga oo ka sheekeynaya Awdal State. Waxaan daawaday saraakiisha maanta Cabdiraxmaan Ciro nin la joogo oo aan arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore boqnaha u jarin intuu maqas qaatay ma jiro.
Inta ag fadhidaba oo federaal iyo faqash.
Inta ag fadhidaaba nimaan midnimada Soomaaliya ka shaqaynin oo aan mashruuc soo qaadanin oo lacag soo qaadanin oo aan Somaliland ka oyhinin ma jiro oo waxa weeye aan boqnaha jarine. Cidda maanta qarandumisnimada tiraa Liibaan baa qarandumisnimaa, naar baa Ilaahay ku geenaya baan leenahay. Kadaab kadaab dhalay baa tahay, kadaab kadaab dhalay ayaa tahay baan leenahay. Cabdiraxmaan Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuuna khaldayo, balaayiin dollar baanu Qadar uga soo qaadnayo. Wuxuu yidhi anigu aqoonsiga Somaliland ka shaqayn maayo. Fahadna waa nin salaad saxo, horta beenta ma yaqaano. Wuxuu yidhi wallaahi waa run, wallaahi waa rumaystaan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland ay wadamada xataa maanta ay qaarkood islaynayaan buu khalday, iska soo horjeedaan buu khalday oo Qadar buu u jeeday, malaayiin dollar baanu soo siinay buu yidhi. Linkiga anigu aan linkigu Cabdiraxmaan Cira maray Fahad Yaasiin baa ka shaqeeyey, billions of dollars buu ka soo qaatay. Waa tii dadkoo dhan sheegayeen. Yacni marka kursiga la yimaado ee calanka laysu magaranaysa, kitaabka gacanta laysu saarayabaa waxa weeye Somaliland la noqonayaa miyaa? Ma Cabdiraxmaan baa laba jeer dhashay miyaa?
Ma Khadar baan Khadarkii shalayta ahayn? Waxa weeye markuu workshopka ka qayb gelayay Jabuuti waa kii lahaa, waa waxa weeye SLM-nimadu waa been, qofku hadduu SLM ka shaqeeyo waa sababtii shalayta sawka Cabdisaaq Teere lahaa SLM annagu waxa weeye midnimadii Soomaaliyeed bay baabaysay waxaasaasoo. Yacni dadku madal duni labaad baynu nimi, maynu soo dhimanno, aakhira dadku joogaa. It was just yesterday, waa shalayto, waana recording. Marka ma Liibaan baa qaran dumisa mise Somaliland baa waxa weeye iyada laftirkeedu munaafaqad ku wada shaqayso, dadkana wada ehelo naarin hadda Hargeysa fadhiya iyo Burciyo Berbera eeg. Marka waxaan leeyahay war beenta hala joojiyo. Waxa weeye dadka ishaya ee siyaasadaha isku hayaan sidooda ha isugu soo bareeraan.
Sax.
Waxa weeye eedaha la isu jeedina si diblomaasi oo saxa la isugu jeediyo. Laakiin ninka dhaa maanta Liibaan baa ayaa qaran dumisa oo Somaliland ka soo horjeeda, dee Cabdiraxmaan Cirro soo dhegeysta baan leenahay iyo tiimkiisa waan soo dhigay inamada kala siinaa.
Waa la waa Cabdiraxmaan.
Salaamaya adigii adigii Martida baa ku salaamaya.
Malaa hadalka yara dhex jiray malaha.
Waran kaa yaro horeeya, bal in yare raalli haw. Niyo horta markuu horsa in badan baa dee sugaayay hadalkiina topic waxaad moodaa inuu yaro taraaray. Su-aasha meesha taallay muhiimaddu waxay ahayd baan malanaya haddaanan khaldanayn, Liibaanow ma qarandumis baad noqotay? Kelimadaasunbaa jawaab u baahan baan malanaya, soo maha Liibaan?
Ah.
Niyow, Ilaahay baa horta ina dilaaye ee kelimaddaa jawaabteeda waan ku horreynaya, in yaroo araarana waan raacinayaaye. Anigu haddaan tusaalaha ugu yar soo qaato labadii isbuuc ee Somaliland la aqoonsaday, Liibaanow, adigu waxaan u milanaya inaanaan meelo badan aanad igu arkin, laakiin inta qol ee aan soo maray ee aad liidh garaynaysay ee kayuuga laguu soo geliyey ee aad Somaliland difaaceeda ku jirtay, runtii waxaan u milaynayaa qof reer Somaliland ahoo arrintaas sameeyey inuu yar yahay. Taasi waxay markhaati ka noqonaysaa Ilaahay baa ina dilayay Liibaan Somalilandnimada inuu waqti badan ku bixiyey difaacisteeda ayaamihii ay weliba u baahnayd in la difaaco. Marka anigu Liibaan haddaan hadalkayga jawaabtiisa soo koobo, ma odhan karaayo, afkaygana maaha, anigu xogogaalnimadayda ka duulaya, Liibaan waa qarandumis. Run ahaantii waa arrin laga xishoodo. Waxaan u milanayaa arrintaana laba ninunbaa isticmaali kara, nin dan kale leh iyo nin xogagaal leh aanay hayso, labadaasunbaa dee isticmaali karaya. Waa la odhan karaa Liibaan iyo xukuumaddani way ishayaan oo tacab buu gashaday oo wuu soo dhistay oo si kale isu hayaan, waa la odhan karaa, laakiin
Horta in yar saa igu jir, in yar saa igu jir.
Hay.
Eeg, Fahad Yaasiin khudbadii ay Gadar markii lacagta laga soo qaadayay حياك الله، تفضل، ساعة 51 تمام أخويا. يعطيك العافية، تسلم أخويا العزيز، الله يسلم عليك، بكرة ساعة القحطاني.
Haa, ku soco haye waa.
Mute قال فضلك، qofkaan mute gelin waan dee ka tuuraa. Eeg Qaxtaani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Naga deji, waa Siciid Yare Liibano qolada madaxtooyadii.
Waa Waay sidaa u sugan yar. Waxaa soo maaragtaan waxaa soo dhani.
Ha.
Waxaa soo dhani waa af Carabidii, waa kaa odayga Amerikaana lacagtii Gadar laga soo qaadayay. Kadaab maha Fahad Yaasiin, ilaahuna cadaab inaanu kadaab ahayn, laakiin dadka wada khiyaameeyey Ciro. Waayo dee isaga horta isaga dee cidba wuxuu aanu qodob dastuura Ciro aanu saamaxaynin inuu fuliyo wixii. Waayo waa in baarlamaanku 3 saacadood gudahood xilka kaga xayuubiyo hadduu tallaabo kala qaado. Hadduu qaadi waayana shacbigii baa ku shiidaya meesha. Laakiin waxa meesha
Cadaani may saragteen markaad Qadar tagtay?
Yar sugo. Waxa ku shiidaya dhammaantood, waxa lagu shiidaya qasriga. Marka waxa meesha fadhiyaba waa faqash, Fahad Yaasiin, Teero, Ciro, Khadar, Xasan Sheekh Maxamuud. Lacag baa laga qaatay, wuu khiyaameeyey buu Xasan. Waa taariikh qoran, wallaahi bilaahi tala inaan Xasan been sheegaynin. Habeenkii guriga Ciraa lagu daawanay, guriga Khadar baa lagu daawanayay oo looga shiday. Ismaaciil Yare iyo Khadar waxay soo gudbinayeen dhaatada doorashada. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya ku daawanayay, isaga iyo Saalax inanka uu adeerka u iyo Ciro. Ma lagu daawanayay? Holland bay Ciro ku kulmeen. Ninka la yidhaha Qaxdaani, Qaxdaani waa ninka America iyo Falastiin, muxuu Qaxdaani waa ninka America iyo qolada kale muxuu ahaaye heshiisinaya Taalibaan. Marka lacagtii buu ka qaatay Qaxdaani. Eeg, waa imika xisbi mucaarada ka ah ama Kulmiye oo kasoo qaatay Jabuuti lacag, ka qaata Sacuudiga lacag, kasoo qaata ummadaha kale lacag, dalka saa ugu sii daaya oo baarlamaanka kusii daaya oo golayaasha kusii daaya oo Ciro gelgela. Ma awoodaan? Haa. Miyay sameeyeen? Maya. Anayga iga xakameeyeen. Anigu bilaa xuduud baan haddaan xanaaqo, anigu qaran u jeedin Ciro caawa haddaan isiraa dumi Jabuuti waan tegi karayay, laakiin waxay xakamaynaya xisbiyadii kale oo la Liibaano haddaad arrimaha ku kacdo Dee isku siyaasad noqon mayno. Dee markaana keligii socod inaan noqdo ma rabo, laakiin hadday fasaxaan ay igu yidhahdaan inoo da waxaad inoo doonayso, halkii Cirre aan uga dooni jire aan u wada socon jirnay baan ka doonaya. Cirre intuu telefoon igu dhuftay halkaas lacag baa ii taallaa, jin iyo is ciddii siiyey. Carabtii baa markay lacagta iisoo dhiibay messageka soo qoraysa, messajyadii magaalada Holland laydhaa ayay Cirro ku kulmeen. Cira Somaliland wuu gubay. Sooniga la ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Madaxweynuhu intuu idin soo hor fadhiistay buu yidhi: "Madaxweyne Muuse," way duubantahay, aniga maaha, inta qofay dhegaystay tayna wan soo qor. Chinesku dalkay maalgashadaana Taiwan inaga eri. DP World la siiraaye wuxuu yidhi dembi kubrow galo maxkamadda lagu saaro, khayaanat alcadma. Waan idinka cajiradaydi dhegaysiinayay isagoo le bayska military 90 kilomitr bay Yemen inoo jirtaa. Waa isla Cirihii isaga iyo kooxdiisii faqash iyo federaalka ahayd. Aniga qabyaalad garxajisiisama ayaa nidhi kursiga waa marka yagi yaa noo sheegaya, waxaygu way caddayd, yeeli mayno. Dhulbahanta igu yidhi kaalay Liibaana Laascaanood maxaad ka soo doonaa baan idhi. Haddana anigu teera wuxuu la xidhxidhaan idinku idhi caws kafanaa masaajidada Dhulbahantaa duqaynayay, lacag baa lagaga gurayay Mozambique iyo Minnesota. Soomaalida laga qabanayo o dhan malaayiin dollar Somaliland shacabkeeda iyo ciidankeeda lagu laayay ayaa la keenayay. Madaxweynuhu daawadu ka ahaa Ciro lacagta dalka lagu soo daayay ciidanka la dhex geliyey. Gurigan deerka cadla ee Muuse Cara ay lahaayeen baa ciidanko dhan lagu shiray. 13-ka ninimay dhinteen haddii RRUD hoos fadhiilayd. In Axmed Tiir telefoon baa loo diray, ka dhac baa lagu yidhi. Caawana taliya ku-xigeenka bilayska ma ka dhigay, ma u abaalguday inankii ciidda badda ee Jabuuti kubka kasoo gelinayay ee Musabixi lala dagaalamayay, isagiina ma ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda? Yacni qof kastoo shaqadiisii qabtay way abaalguday. Waxay maanta dowladda fadhiya, eeg, dowladda waxaa fadhiya federaal faqash tiim Fahad Yaasiin, laakiin tallaabo ma qaadi karaan. Idinkaa laydinka baqanaya dal kale ilaa Ciro waa federaal, laakiin idinkaa laydinka baqanaya. Idinka marka laydinka baqdo lacag baa la doontay. Israa'iil ordaysa inoo timi, waa la aqbalay, good, laakiin ha caawa ha uga baqanina, ha uga baqanina. Laakiin dhammaantood waa federaal. Federaal maxaa ugeeyey? Imaaliya hun guri lacagtii dalkaa la helay, liita baar markaa la raacay. Maantay doonayaan marka inay muwaadnimo inooga sheekeeyaan. Iimaan darro nimankii lacagta meel walba kasoo qaadanayay ee China kasoo qaatay, ee Gadar kasoo qaatay, ee adduunyada meel walba kharibay, ee horumar kasta oo dalka xiniyaha ku dhegay ayaa doonaya dadka inay markaa federaal uga sheekeeyaan iyo taloon dadka kalaha uga sheekeeyaan. Laakiin Liibaan iyo abna Qaxdaani iyo abna Chinese iyo abna Jabuuti iyo abna G21 iyo abna dagaal iyo abna Laascaanood iyo abna faqash, ha tilmaamin aakhira xataa wacdi ayaa aniga maaha, dadka kale mooyaane. Not Liibaan, not me bay tiraahdaa gaalada qaarkood. Anigu se maxaan qayb ka ahaa? Aniga laftigeygu maxadiis baan akrinaya? Maya. Yaa noo sheegaya doorashada in la helo? Laangaab reer Samatari fadhiisan maayo, kursiga noo baneeya dumdam. Aniga taladaydu waxay ahayd kursi Dhulbahanta calan taagta. Waxaan maxaad kasoo doonaya Garowe been, yacni $1,000, $10,000 baan uga dhigaya ninka sawir keena, sawir aan Garowe ku galay. Lascaanoodna hadalkeeda daa. Akoon Amala ii furnaa, amashii bay moodeen in awala Amala Nairobi laga fura. Magaalada Nairobi ayaan joogay ayaan akoon Amala ka furtay. Saa la yidhi Garowe buu tegay, akoon Garowe laga soo furay. Maya, Amal herkuwatarkeedu Nairobi ku yaalla. Laakiin anigu maxay iga yaalla? Anigu kursi baan doonayay, kursigaa aan eeday baaban doonayay. Ma fahantay? Mar malaynaya qabyaalad ku salaysan. Aniga markuu Cabdiraxmaan la hadlayana cuqdad reer Sheekh Isxaaq uu ka sheekeyn jiray. Gurihii shacabkaa laynaga qaatay, hadday MOU-ga keenaa waa layna adoonsanayaa, ciidamuu keensanayaa, waa layna burburinayaa, dhiigu kari jiray. Waa runtaada, ii banee. Anigu shaqadayda nin aqaana baana aniga, laakiin waxa Cabdiraxmaan keeno ayaan anigu qabanayay. Marka hawshayda anaa watay, anaa kursiga doonayay, laakiin qaybta cuqdada Cabdiraxmaan baa i qaabilsanaa in dhiigga laygu sii kariyo oo aan tuurana dam. Haddaad Etoobiya laga kala tuurin buu yidhi, ilaahu naarta nagu cadaab, waa layna addoonsanaya, hubbuu keensanaya, kursiga weligood ka degi maayaan, kursiga weligood ka degi maayaan. MOU iyo ictiraaf iyo qaran Cabdiraxmaanka ka sheekaynaysaan mid yaqaana maaha. Laakiin wuxuu waa layna addoonsanaya, kursigana kama degayaan, inaga tuur, see laynoo addoonsadaa baan idhi. Waayey, waa runtaada. Hadday fiirso marka anigu waxyaalaha habeenkan oo karaya markaan soo fadhiisteen wax tuurtuurayo, shaydaanka ibliiska ayaa jinka telefoonka iisoo galaa. Weliba markuu isu kaanabayo waad rumaysanaysaa, uu ku gelaya, xaraaradaadu kicinaya, uu kugu kicinaya, xaraaradu kicinaya. Shaydaan weeye dadka wada khiyaamiyey. Marka aniga dareenkaygu ka ganacsan jiray, dareenka qabyaaladeeda iyo haya Ayuu Cabdiraxmaan ka ganacsan jiray. Marka yidhi qofka yidhi waa beenaalana, waa idinka arkaya dee, xildhibaanadii, rasaastii, kabihii, lacagtii, hadiyadii, nanana. Markii dambe maxay yidhahdeen? Intii haddaba sawirku ku dhacay ka yaac. Xalaalaxii miidiyaha ka hadlayay baa la yidhi ka yaac. Laakiin dadka sawirka da anigu maan ahayn. Aniga waxay ku yidhahdeen intaynu kursiga gaadhayno dhuumo oo annaga hana matelin, laakiin markaynu kursiga gaadhno waan wada soconnaa. Laakiin waxay ilaabeen inay raad iyo aasaar ka tegeen oo aasaartoodu ka buuxdo, ilaa odaygii, marwadii qaranka, carruurtii, ciidankii, aabbihii buurta Caliba Cabdillaahi Colojoog, wixii oo dhan inaan daanagu andhinaju Isaaqna ogiyey dee wixii iska fahamsanaa Liibaan inuu ahaa golaha sare kacaanka, golaha sare kacaanka inuu Liibaan ahaa. Marka wixii bay ilaabeen inaan Ibna Qaxdaani ahaa bay ilaabeen, wixii bay wada ilaabeen. Laakiin maxaa anigu wixii aan sameeyey miyay sax ahayd? Maya. Waayo Habar Walbaa kursiga fuushay, waddadaa kumay korin. Axmed Muusa koray, waddadaa kuma korin. Axmed Siraayaa koray, Aadan Madoobe 13 askara laayey oo Fahad Yaasiin u tegey ma jirin. Marka waxaan rag samayn haddaynu samayno waa inaynu nidhaahno waxaase qalad bay ahayd, si aan carruurta dambe aanay normal ugu noqon, qarankana aanay anficin. Marka anigu waxaan qaraal ka bixiyey, sababna waxaan uga dhigay 35 sano kursi maynaan arag, laakiin waxay ahayd qaladkii ugu xumaa ee taariikhiyana ee mustaqbalka aanu reer ahaan Garxajis qaadanayba, inaanu Isaaq dagaal uga baxno, in 2000 oo wiil Caynaba ku dhintaan. Yacni ceeb reer ahaaneed bay nagu ahayd. Laakiin jawaabta aan bixiyaa waxa weeye, anigu oonan habeenna ka gabanaynin, 35 sanaa kursi naga hortaagnaydeen, waaliyo mirqa midna maanaan ahayn. Laakiin intaan Isaaq hor tago ma odhan karo qaran ugama sheekayn karo. Inanka Habar Jecle Siiraaye la socday qaran ugama sheekayn karo. Inanka Jibriil Yoonis Daahir Yeele qaran ugama sheekayn karo. Carruurtii Musabixe la socotay iyo Karee Samatar qaran ugama sheekayn karo. Not me. Iyaga iga sheekeeya sera noo difaaca aqal waayo baan halkaasaan qarannimada kasoo bartaa. Laakiin inay aniga qarandumiyeyaashii awlaaddii tiim Fahad Yaasiin anigii igu yidhaahdaan waa qarandumis iyo lacag buu doonaya iyo waa sidan, not me. Isaaqna waa kugu qoslaya, aniguna waxaan ku odhanayaa not me, maaha aniga ninkaad la hadlaysa, maaha aniga ninkaad la hadlaysa. Ee mobeelada yaanan kasoo gurin khasnadaha. 15 mobile baa gurigayga yaalle, 15-ka mobile ba yaanan shidin. Not me, somebody else. Habar Awal ku dheh, Qardaawiga yaraad xidhatay ku dheh, Habar Jecla ku dheh, tiim Kaah ku dheh, tiim Kulmiye ku dheh, reeraha kale ku dheh, tira qarandumis baa tii. Laakiin aniga xataa anaya haamaan bay noqonaysaa dee. Ku soco.
Santahay Liibaan, in badan baad noo khudbadaysay. Run ahaantii dee wax badan baad noo warantay, wax badan oo aanan ogeyn baad noo sheegtay oo aad soo wada shaqayseen adiyo saaxiibadaha. Waxaan xasuustaa xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Caweys ay dagaalkii Cabdilaahi Yuusuf shuraakada ku ahaayeen ee dowladdiisii rideen, ayaa Sheekh Shariif lagu soo doortay Jabuuti, oo dabeetana Xasan Daahir baa markiiba dagaal ku bilaabay. Dabeetana waxaa la wareedhe, ninka saaxiib baaba ahayd eena maxaad kula dagaalanto? Markaasuu yihi kursigu iiga horreeyey, dee ila kursiga waan wada doonaynay. Markaa kolley ragga damac iyo dacaribo waa kala geysaa, Liibaanow. Nimankaas dee tacabkaagii unbaa kaaga sii muuqda, xaqna waad u leedahay tacabkaagii oo kuu sii muuqda, oo weliba aflagaado lagu raaciyo, boorobagaadho lagaa fidiyo, la yidhi waa qarandumis.
May, aniga tacbi horta eeg eeg eeg. War aniga tacbi igama muuqdo, waayo nimanka bakhaar damay furanayna, waxna waa cashuurtii dadweynaha, nin lacag daydayna may caayin. Aniga waxaan diidanayo inay yidhahdaan Liibaan waa qarandumis oo aflagaada ay sii wadaan. Deetana waxaan leeyahay damaya Liibaan maaha, qof kale.
Absolutely. Maya, dowladdaad dhisatay baan ka wadaa, dowladdaad dhisatay baan ka wadaa. Adduunkuguma eedayno, nin adduun ma tihid, laakiin dowladdaad dhisatay oo dee dowladdan dhisitaankeeda dee tiir dhexaad ba Liibaan ka ahayd. Marka run ahaantii anigu waxaan kusoo koobayaa uma qalantida ereyga, aniga oo ka tusaale qaadanaya labadii wiigee ugu dambeeyey dagaalka baraha bulshada ka socday iyo kaalinta aad kaga jirtay difaacista qarannimada Somaliland iyo sidaad ictiraafkan u difaacaysay. Marka inaad arrintaas kuma qabataan kuleeyahay ninkaa in adeerka iga sarreeyana hal kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay inaadeer, in badan baad nooga sheekaysay hadda intii aad hadlaysay waxyaaba badan oo dhacay marxaladaynu ku jirnay maanta ee Somaliland ku jirtana. Run ahaantii waddamo kale inayna ictiraafaana waynu rajaynaynaa. Ta aynu maanta ku jirnay ee aynu wadnaana dhaliilo hore oo badan oo jiro aad sheegtay way jiraan, waan kula qabnaa aragtida, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu hoos u dhigno wax kasta oo maanta ina sii kala fogeynaya. Run ahaantii aad baan
Deenaar kamamaan hadal baan ogahay, laakiin comparison isbarbardhig umaan sameeyey.
Laakiin eeg eeg eeg, inankani shalay toole Borama muu odhanin.
Inaadeer, waan ku salaamayaa Liibaan Cadaala ya inaadeer.
Inanka reer
Nin sharaf iyo karaamale baa tahay inaadeer, laakiin inaad yar baan kuu qoonsanay uun.
Iyar miyudii gal.
Eeg, inanka reer Samatar muu odhanin Borama mahooyada abaale. Ictiraafkana kamuu soo horjeedsane, sidii dee ictiraafkii Muuse waday Etoobiya kamuu soo horjeedsane. Xawaadluu ka jaasa, wuu difaacay, wuu keenay. Waxyaalaha Qardaawi lagu xidhayna waa qalad qabyaalad ku salaysan. Yarka reer Samatare jeelka ku jira si dhaqsaana usii daayaan lay xukuumadda. Haddii kale barnaamijyadan oo kale aan qaban doonaa haddaydan Qardaawi si degdega usoo deynin. Qodobka kale yaalla waxa weeye, canjalado kalena waan soo deyn haddii ay Qardaawi si degdega usoo deyn weydaan, waayo qaranduwis ma haysan kara Qardaawi oo shalay qarankana difaacayay, maantana difaacaya. Inankaa yara dhalinyarada ma haysan kartaan. Haddaa haysataanna laba canjaladoodo kalean sii daynaya oo idinka.
Waan idin sii salaamaya, Liibanow, waan isii baxaya, aad baan idiin sii salaamaya.
Marka aad baanu kaaga qaadnay. Marka horta qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan, waynu u baahanay midnimo, laakiin midnimadaa shalayna wuu u baahnaa madaxweynihii joogay. Marka markaynu midnimo dalbanayno, aynu qirno qalad shalay inay dhacay oo midnimo u baahnaa. Tay carruurteenu ku dhimatay Caynaba ee midnimee lagu waayey, carruurtii aakhire joogta ee Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor ee Habar Jeclo ee safka hore gashay iyo ciidankii la socdayba inay dayac inaga yimi iyo damac kursi aynu u weynay 2000 oo wiil oo Muuse Abakor ah oo Caynaba jooga. Yacni iska daa wax kale, carruurteenna nafteedii aynu ku weynay, 13 ciidanana aynu ku weynay. Marka aynu nidhaahno qalad bay ku ahayd Muuse Biixi.
Liibaanow, Liibaanow, salaamu calaykum.
Aan dhameeyo yarisug. Aynu qirno inay qalad ku ahayd Muuse Biixi, iyagana aynu qirno, iyaguna ha qiraan inaynu 35 sano kursiga laynaga haya ay qalad ku ahayd, laakiin inaguna aynu marnay waddo qallafsan, yacni xun, fawaaxisha, sax aan ku ahayn, gar aan ahayn, carruurteennu ku maqantay, Laascaanood aynu ku weynay.
Waar horta Liibaanow, dhegeyso.
Yacni Fawaaxish
In badan baan doonaya fursad inaan kugu hele.
Oo Cirra inoogu hogaaminayo ha.
Dhegeyso. Liibaanow, in badan baan doonaya horta fursad kugu helo. Alxamdulilah haddaan maanta kugu helay. Hay tuurin, hay tuurin, su'aalaan ku odhanaya, laba su'aalood baan ku odhanaya.
Qola maatay adigu?
Anaa kasoo horreeyey.
Horta qola maatay?
Hay tuurin, hay tuurin, waryaa horta hay tuurin.
Qola maatay horta? Qola maatay? Qoladaada ii sheeg.
Habar Jalada aad leedahay baan ahay, aad leedahay meel bay ku maratay baan u lahaye. Hay tuurin horta.
Ina Xirsiya iska joog. Xirsi baa yidhi gala, waxaa tiraa waa Habar Jeclo, way maratay. Haddaad qaranaysa adigu, 2000 oo wiil oo 20 jira oon Habar Jeclo ahayn baa madhay. Miyaanu qaladka lahayn? Ha, annaga Garxad soo le anu aniga qaranayna le qalad bay ahayd. Cadda gud inuu warqadda qoro yidhaa dagaalka Isaaq kulama jirno. Ku sacaabta Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abti, marka hore aad baan kuu salaamaya iyo mudan iyo marweynka ku jira golaha. Su-aasha caawa dhan wada dhegeysanaya waxay ahayd Liibaan maqaran dumis baa. Anigu iyo ummad mujtamaca reer Somaliland, inta waxgaradka ee inta jecel reer Somaliland iyo inta qarannimada usoo halgantay iyo inta dhashii ee sanabtiba, waxay kuu qirsan yihiin inaad tahay nin qaranka berber taagan. Caawada aynu joogno oo aynu cadaawo badan leenay haddaynu reer Somaliland, ninka keliya ee qaranka difaaca ee ka difaaca halkiisa inuu fadhiyo ee u babac dhiga yam yam iyo qadaad weyn ayaanu kuu qirsannahay. Waana nin iska hadlay ninka waxaa ku taba ku hadaaqay Liibaan waa qaran dumis. Qodobkaas halkaasuu sidaa u yaallaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, Liibaanow abti, xilligii aad doorashooyinka iyo systemkan iyo noocii waxaad usoo halgamaysay, waxaad tiri anuu nin Garxajis aan ahaan, kursigaan 35 sannadood ka maqnayn, anuu kursigaa in Garxajis fuulo ayaan u halgamayay, laakiin in Isaaqna dumo, qarankana dumo, taariikhda SNMna dunto, cadowgii ummadanu lahaydna loo soo neekiyo midnaba maan ahayno. Taana waan kaaga garsiinayaa, taasuna waa wax cadoo dee xalay maanu dhalan, intaaba waanu joognay, intaaba goobjoog baanu ahayn. Dee waanad ku hagaagsantay oo markaynu Isaaq haday ka tagno waa taynu dee kuraasida isku haysano. Anigayganba dee anigoo nin Arab oo Samaniya dee cid baan wato waan waaye, waa ku qanacsanay ciddii soo baxday walaalahay, laakiin umaan halgamayn Cirro, umaan halgamayn ina bixino, anaa isu halgamayo. Taana sidaa aad isugu halgamaysay, aad Garxajis isugu halgamaysay, what is right, waad ku saxsanayd. Maanta iyo dan aanu soo noqdo, maanta iyo dan aanu soo noqdo. Abti, arkiifiyo badan baad haysaa, waan ogahay, waxaanu ognahay iyo waxaanan ogeynba waad haysaa, faylal dhanba, faylal badan baad haysaa. Anuu imika halkan aynu ka wada hadlayna waan ogay waxaa hoostan yaacaya inay Inay yihiin abnookaad calaykum wasalaam, inay yihiin cadowgeenna dad badanoo halkan yaacayo oo dadka nusaynaha waxba maqashin mayno.
Asalaamu calaykum.
Sax.
Arrintaa faylka iyo arrimaha aad hayso bacda rabadaan baad inooga dhigaysaa. Ciraa yimi, ciraa yimi, abti, ciraa yimi. Ciro, ciro samada kamuu soo degin. Ciro waa cirihii shalay aad sidaad sheegayso, waa isagii weeyaan. Maaha ciro dee laba qof.
Sax.
Kursigii wuu yimi, si uu ku yimaadaba kursigii wuu yimi.
Sax.
Kursigu u yimina kursi Somaliland iyo qarannimada lagu xojinayo u yimi. Sidiisii hore watay iyo Fahad Yaasiinadiisii iyo yamyanimi qadaadweynimadiisii meel uu geyn kara iyo meel uu qaranka ka soo gelin karaa dee ma jirtee. Waa in goohad ku hogaamiyaa ma jirto. Fahad Yaasiinada iyo waxaan Xasan Sheekhyadan iyo waxaan aynu arkayno iyo Jabuutiyaadkan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waa waxaanay ku hadaaqay, waa wixii ay dee aynu isla ogeyn ee aad sidaad u sheegayso dee soo dhacay waynu ka soo doognay. Maanta innagoo Somalilandna oo nabada oo cirana madaxweyne
Geeska nimankii oo dhan waa yaab. Nimankii oo dhan
Dariiqii istiraatiijiyadii Somaliland iyo inay Somaliland dal noqoto oo ummadda wax la qaybsato caalamka.
War Ciro waxba lagama helin marka horeba niyo, runta isu sheega.
Waa ii kaadiyo.
Aamu, aamu.
Waa kaadiyo.
Dee layskama dhex gala idaacadda.
Waar helis ma ka helis ka hadli mayne.
Qofka dhex gala waan tuuraya.
Inaad armaya haddaad turto macal waa caadi, laakiin miyaa runta la isu sheegin?
Helis ka hadli mayne. Dee noo daa hadal, waar hadalka noo daa marka.
Waa runta laysu sheegay. Ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan maanta Ciro xiriirkan inoo soo sameeyey ee reer Binu Israa'iil waynu ku raacnay.
Sax.
Nasiibna wuxuu ku leeyahay, anuu nasiib kale uma hayo. Aqoon kale iyo ragnimo kale iyo awood kale uma haye.
Isaaq midaysan.
Maanta wuxuu helay Isaaqoo mida
Sax.
oo cadow badan yeeshay buu helay.
Sax.
Ta maanta u saamaxday in fursado badan uu helaana waa taasoo Isaaqoo mida. Shalay hadduu shalay waa tanu kala qoqobnayn, kamuu dabaasheen.
Sax. Wallahi ka Wallahi ka.
Kamuu dabaasheen. Maanta Isaaqoo miduu helay, waa alxamdulilah. Dalka uu maanta soo xirigeliyey dalka dal labaad baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu albaab walba qaraaco. Waxaa laga rabaa muush ma aha inuu golahan waxaan meesha u fadhiyaa. Anuu golo ma aqaan. Waxaan yamiyimi qadaadu inta soo xariistay ee wuxuu nin u jawaabi kara intaa aad tidhi Liibaano Somaliland ku difaacayso.
Wallahi ka wallahi.
Kuwa maanta kuwa madaxtooyada dhex jooga nin odhan karaa wallaahi inaanu jirin. Waxaad moodaa nin walba in sir laga hayo. Fahad Yaasiin baanay la hadli karin, Sheekh baanay la hadli karin, Kaaji Buutaanay la hadli karin. Cid ay la hadli karaanoo cadowga Somaliland habash aysaram ma dhici karto. Waan ogey, waa sawir iyo socod. Maxay ciyaa carruurta odhan jirtay? Sawir iyo socdaal wixii la odhan jiray maxay waxa yacni?
Sawir iyo socdaa.
Markuu imika soo noqdana ummaddu waxay leedahay war noo samee golo adag oo golo wasiiraa oo ummaddan kala dabaasha marxaladdan ay ku jirto. Taasaanu leenahay. Aanu soo noqdo barnaamijkaaga, abti. Waad ku mahadsan tahay abti, qarannimadaas sidaad u difaacaysa, u difaacaysa. Waxaan ku walaalanahay oon kugu abtay waa qarannimada Somaliland weeyaan.
Absolutely.
Nin laalush qaatana ma tihid, nin hanti u baahanna ma tihid, oo Ilaahay baaba marka hore hanti kaa dhaliyo. Deyna Xuseen baa tay.
Insha Allah.
Inaa Cali Xiidna way ku dhashay hadda ma garatay? Oo maanta cid kuga xamanaysa hanti iyo laalush qaata iyo saaxiibil ceesh midnaba ma tihid. Nin u badheera go'aankiisa ayaa tahay, nin aan habrasho aqoon baa tay. Markaa taa waan kugu hambalinaya abti, laakiin faylkaa iyo faylashaa badanaad hayso abti, iid sabrabadan ba ka bacdi ma qaadi karaan. Anaa kule abti, ma qaadi karaan. Maanta rajiimkan maanta jooga Ciro ma qaadi karo abti.
Ma qaadi karaa, qaadi karaa.
Marka waxaan ku leeyahay anuu abtinimo kula hadlaya, faylasha inaga kan waxay soo qoraayay noo sii daa, noo sii daa.
Sax.
Liibaan.
Waan arkay.
Liibaan, ninkaa igu xijinaade, ninkaa igu xijinaad, shaqaan ku jiraaye.
Qaar Qaar
Ninkaa igu xiji.
Qaar golaha baarlamaanka ku jira waan ogahay Amba waan ogahay waxay sameeyeen, waan ogahay.
Shan habeen baan ku jiraa inaan ninkaa igu xiji. Jaansir baan hayaa.
Maantana golaha baarlamaanka inoo fadhiya. Waan ogahay, understand, waan ogahay golahay dhex fadhiya, laakiin cid aaminsanaya, cid maanta talo u dhiibaysaa ma jirto reer Somaliland.
Golay dhex fadhiya.
Reer Somaliland iyo shacbiyadeeda iyo dadkeedii, ciidan iyo waxgarad iyo suldaanba waxay u jihaysteen aqoonsiga ayaynu dee u jihaysanay. Aqoonsiguna maaha mid Cabdiraxmaan loo daba fadhiye, waa mid ku timi midnimada ummaddan, midnimadeeda iyo doonisteeda waa mid ku timi. Taana inuu ku hogaamiyo weeyaan. Marka abta waxaan ku leeyahay bacda Ramadaan inooga dhig feerkaa, billah caleyk.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Liibaan, inaad radaga raalliya, ninkaa igu xeji waayo inaad shaqan ku jiraa, wallahi shaqa habeenimo ku jiraa.
Waayo, adna qolamaa tahay?
Inaad qoladeeda hay weydeen, anu qaran, anu waxaan ka hadlayaa shakhsi ahaantaada iyo qaranka Somaliland iyo markii hore waxaad ahayd iyo maanta halkaa taagan tahay iyo waxaan ku yidhi Ciro, saddexdaba waa ka hadlayaa caawa inaad ii sidaa madaxa.
Waayo.
Horta inaad aad iyo aad baan u salaamayaa golahaagan iyo waxaan ku dhaha asxaabtaada kugu xidhanba, cid kastaba ha noqoto, Soomaali oo dhan.
Shaashadda qaraaca iyo culays fuulina.
Niyow, waxa weeye horta ninka la yidhaahdo Cadaala, Liiban Cadaala, horta waa nin qaran. Markii hore iyo maantaba anu waxaan u aaminsanahay inuu nin qaran yahay, waayo markii hore waxa weeye intaasi ciniq baa la yidhi inaadeer waxa weeye waad halgamaysay, waxaad u halgamaysana guushii waad gaadhay. Anoon hadda dee afka ku dhufan, weliba Garxajis ahaan ayaad ku gaadhay. Ninka raggaana waa loo qiraa wuxuu yahay. Horta inaad taan waa kugu saboorsanahay, thank you baan ku leeyahay. Aimkaagi waad gaadhay. Nin kasta wax ku yidhaahdana inaadeer timekii aad eeg, ninka ragga ah inuu bareeraha fiican. Waxaa tihi anigu waxa weeye 35 sano ayaan waxaan ku idhi underground ahaa, waxaan ku idhi low ahaa, Garxajis baan doonaya inaan saaro madaxtooyada, waadna saartay. Magacaanaa jira inaad nin walba ku ogyahay. Horta inaad taa ku biyo cab waa ta hore. Ta labaad waxaa soo hadhay maanta halkaa taagan tahay. Maanta halkaa taagan tahay Somaliland isma weydiinayso war ninkan Cadaala, Liiban Cadaala, waxa weeye qarankii kama soo horjeedo. Waanu ognahay inaad qaranka Somaliland halkaan u taaganahay baad u taagan tahay. Weliba adagaa nooga noo priority-ga naga leh oo naga sii hiil badan, haddaad dhaqaale bixinaysid iyo haddaad hadal bixinaysid iyo haddaad siyaasad bixinaysidba, qaranka Somaliland inaanu dumin 100% adaa nagaga sii hiil badan. Laakiin inaadan waxaana isweydiinayn Somaliland war ninkan Cadaala before iyo after waxaan differentiga yimi muxuu yahay, is odhan maayaan. Ma eegi karaan where the shoe pinches, halka sarta ku qurantay isma weydiin karaan. Inaadeer waxa weeye adiga personalitygaaga inaadeer ayaa wax tabtay, waxaa tabatana inaadeer waa from Ciro. Haddii run la doonayo, soo maha?
Maya, personalitygayga maahe, waxay ahayd aniga iyo dhul qool caday. Dee waa tii maxkamadda kuu sheegtay, tii Ciro haddaad doonayso fila dhamaadana tigir looma goostee. Anigu dee waa Ciro waxaan u diiday inuu qool caday shirkad khaasa siiyo. Dhanka kalena waxaan weydiiyey xisbigii oo dee heshiisku ahaa labada walaale midba mar ha qaato. Marka hadde personal maaha, taasaan isku laynaa haduwin dariiqa.
Ha, okay, taasi personality kama foga inaadan ifaan qool caday iyo ma garanaysa halkan aad sheegaysid intiiba maaha wax internationala oo deegaankeena dhex yaalla, waa in maaragtay idinku kooban idinka, ma garanaysa?
Waa loo kaluun adigu qisooyin.
Waa loo kala dee inaadeer, haa dee ilaan wuxuu xaqiiqa laysu sheega waxan se inaadeer waxa weeye halkaa ha la isweydiiyo, dawada ha la helo. Waayo madaxweynaheena inaadeer waxa weeye maanta degaan dowladda Somaliland, shicibka Somaliland oo dhan, shicibka Somaliland oo dhan inaad waa aqbalsan yihiin, accept bay siiyeen.
Baa ku haysaan miyo?
Adiguna kama xumid, Somaliland waa difaacaysa.
Baa ku haysaan.
Laakiin intaa inaadeer intaa hala daweeyo. War bal intaa eeg dhammaantiin daalinay.
Horta eeg, Somaliland iyo Cirro labay kala
Intaa liiban ma garanaysaa ku noqotay wax difficulty ah hala daweeyo dee. Oo waliba loo kala.
War wax weyn maaha. War horta eeg, Cirro iyo Somaliland labay kala yihiin. Shacbiga Somaliland majoritygiisu Cirro ma wataan shalay.
Maya, Somaliland halkan ka dhig dee, Somaliland halkan ka dhig, laakiin halkaa intaa yar meel la daweyn karin, intaa yar ee localka.
Horta dee adigu Habar Yoonis baa tahay baan filaya saad u hadlayso oo aad u
Maya, wallahi inaanan ahayn inaadeer, wallahi inaanan ahayn. Marka hore waan iska qarina habar jeclaanay, wallahi inaadeer.
Hay.
Oo waliba reer Caynaba ah.
Cirri aniga de way dhamaato, bankii qolcadina waa ka ii badbaaday dee, wixii kalena way iska dhamaadeen oo fili dhamaaday tigi looma goosto. Laakiin Somaliland de wayna wada ilaashanayna, Gidigeen wada ilaashanay.
Waan ogahay, adaaba naga ilaalin badan ba inaadeer, adaa naga ilaalin badan, waan ku ogahay 100%.
Waynu leenna waa halkay ugxanteenu.
Laakiin inaadeer ma isweydiin karnaa where the shoe pinches? Inaadeer Liibaan ahaan eeg, inaadeer sharaf iyo karaamada anaga naga mudan tahay, waayo sida aanu madaxweynaha iyaga iyo dalkeennaba sharaf iyo karaamo nooga mid walba sharaf iyo karaamo nagu leedahay, soo ma ogid? Inaadeer ma isweydiin karaan Somaliland ninkaa la yidhahdo Liibaan sida ma garanaysaa wuxuu tabtay, waxaan ku yidhi laga Gungaari karo ma la isweydiin karaa?
De maxay isweydiin? Eeg, eeg, Horta waxaan dee Somaliland oo dhan dee website-ka ku qornayd. Eeg, bilayskaa sheegay, maxkamadduna way soo qortay, waxay tiri ninkaasi kicin dadweyne baa ka qolacday, dee waan diidayey baa kicin dadweyne. Marka hadde warkaas way iska wax dhammaaday weeye. Eeg, maxay isweydiin? Dee waxa waa loo qoray website-ada loogu qoray, dadka waa loo qoray. Midda kale dee isweydiin malo 8 bilood hortay dee Horyaal TV baa fadhiista, waxaan idhi xisbiga soo wareeji. Dee marka labadaasiba waa laba ku adag xukuumaddii, xadhigna way dhaleen waxfaah. Marka hadde way dhammaatayna, xisbigiina wuu haystaa, de isagaa ku guulaystay, de bankii Qol Cadayna anaa ku guulaystay, uma dhowaan karo. Caawadan waan maal gelinaya hadduu dhawaado. Dee Jibriil Abakar banka Wajaale way soo eriyeen. Anuguna markaa Jibriil Abakar maa la caqli ahaa? 12 caaqil baa lagu xidhay banka Wajaale inay diidaan. Marka anna keligay baa laygu xidhay banka Wajaale. Eeg, halkay 12 caaqil ku dagaalamayeen baa nin keligiiyo ku dagaalamayay oon diidanaa banka Qool Caday. Marka anigu laftigaygu dee taa waan kaga adkaada, weliba adiyad addoonana ta Wajaalana waxbaan ku darsada oo dee macluumaad.
Isaguna muxuu diidan yahay inuu soo wareejiyo?
Dee isagu wuxuu lahaa, isagu dee banka Wajaalana aan qaata buu yidhi, oo way isku laayeen oo 12 Jibriil Abakoraa la xidhay Liibaan dabadii.
Waan ogahay.
Anigana banka Qol Caday baa laygu xidho. Banka Qol Cadayna dee Ciidagalaa deg, weliba Abakar Muuse iyo reer Gabdoon waa xaafadaha iyagii.
Waan fahmaya, anu waan aqaanaa tolkay oo dhan, waan aqaanaa hadduu awal yahay, hadduu Garxajis yahay.
Marka sidii odayaashii Jibriil Abokor loo xidhxidhay baa anigana lay xidhxidhay, laakiin de anigu de meel cad baan ka taagnaa, iyaguna mabay qarin, waxay yidhahdeen kicin dadweyne banka Qol Caday. Odayaashii Jibriil Abakorna maxaa lagu xidhay? Kicin dadweyne banka Wajaale. Waa intaas marka.
Liibaan, hal su'aal baan raacsanaya intaan dhamaystirin. Waan salaamaya mujaahidka abti, waan salaamaya.
Bal Waayo inaan waan soo bal waan soo socon doonaa Liibaan insha Allah.
waa meel ka soo maadsiin way.
Waan soo socon doonaa inaad waan fahmay wax walba.
Liibaan, hal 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 su'aal baan raacsanayaa. Mujaahid Cali abtigay baan waan ku salaamaya abti. Hal su'aal baan raacsanayaa oo uu ka dhawaajiyey. Wuxuu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nasiib u helay Isaaq midaysan. Horta arrinkaasi wuu iga daadegay runtiio. Liibanow, haddii maalintii dhaweyto tallaabadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu qaadi jiray ee waxa weeye uu samayn jiray haddii la samayn lahaa oo waxa weeye polarization la samayn lahaa ummadda Ummadda haddii la kala qaybin lahaa oo Hargeysa waxa weeye inta polarization lagu sameeyo la kala qaybiyo oo waxa weeye qaybi ay ka hor timaado ictiraafka Somaliland, dadku waxa weeye intay bannaanada isugu soo baxaan stadionka iyo Xawaadle iyo dhalinta iyo waxa weeye treeriska iyo meel walba inta la isugu soo baxo, dabadeetna Cabdiraxmaan lagala hor iman lahaa mudaharaad oo la odhan lahaa barnaamijka waxa weeye aad noo keentay ee sahnuuniyadaysanay isyahuudeynta ah lagulama ogola.
Yaan la iska dhex gelin.
Cabdiraxmaan bal hadda nidaamkiisu siduu u ekaan lahaa? Su-aasha aan doonaya dadka inaan weydiiyo, ila shalayta markii DP World la keenay iyo markii waxa weeye ay Taiwan timi iyo markii military base aynu bixinayna, waa kii Cabdiraxmaan iyo xisbigiisuba ay ka hor yimaadeene. Laasacaano markii aynu waxa weeye ku dagaalamayna waa kuwii ka hor yimiye. Haddii shalayta markii uu barnaamijka Israa'iil keenay ummadda inta la kala qaybiyo dadku ay tviyada ka hadlaan oo la yidhaahdo waxa weeye barnaamijka isasahnuuniyadaynta iyo yuhuudiinta dadku ma ogola oo waddanku waa waddan islaama, oo Cabdiraxmaan qaab qabyaaladaysanoo waxa weeye qarmuun lagala hor yimaado, Cabdiraxmaan xagguu geli lahaa? Yuu xukumi lahaa? Somaliland saasay u ekaan layd. Saysaaq muxuu ku heshiin lahaa? Ilaa shalay too markii ragga kale meesha fadhiyeen ee waxa weeye ay dalka xukumayeen, isba waa kii intuu waxa weeye fagaaraha yimaado waxa weeye sheegaya lahaa waxa weeye arrimaha qaranka u soo kordhay waa xaaraane. Haddii shalayta markii waxa weeye uu barnaamijkaa Israa'iil keenay beeluhu iyo siyaasiyiinta iyo xaafaduhu ku kici lahayn intiisa mooyaane inta kale, siday Somaliland u ekaan layd? Soo futo jiir lama wada galeen oo waxa weeye beerka la iskama laadeen oo Cabdiraxmaanna muu dhintano ummaddu mayn soo Israa'iil la iskama yaacdeen. Yacni anigu su-aashan isweydiiyey, polarization in ummadda la kala qaybiyo oo waxa weeye dadka la kala qaybiya dhaawac ay leedahay Cabdiraxmaan, horta anigu in la gaadhsiiyaa baan doonayeyba. Wallaahi bilaahi tallaahi, 300,000 oo qof ee stadionka iyo Xawaadle isugu soo baxday inay ka mudaharaadaan baaban anigu doonayay. Ay sababtu tahay dee Cabdiraxmaan inuu dareemo bal xanuunka ay leedahay ummadoo laga kala qaybiyaa.
Somaliland oo la kala qaybiyo, reere loo kala qaybiya, xanuunka ay leedahay in la dareensiiyo ayaan horta anigu doonayeyba. Waayo ay sababtu tahay shalayto wuxuu inaan rag ku sameynayay in isaga maanta isna lagu sameeyo oo la taabsiiyo oo waxa weeye la idhaha caana ka dhan. Haddaba waa tane wixii shalayto waxa weeye aad ragga dal xukunka kaaga horreeyey ragga waxaad ku samaynaysay, bal saaka adiguna dhadhami in la yidhahdaa baan anigu.
Inaadaro, kala qaybintaa naga daa, kala qaybintaa waxaan Somaliland.
Waa bal dee u kaadi, ninkani muxuu ahaa dee?
Dee ka daa inaad
Gaadarow, bal u kaadi. Imanka dadkii lama kala qaybin be.
Somaliland kala qaybin dee.
War adeerow, lama kala qaybin be. Haddii la kala qaybin lahaa baanu ka hadlaynaa. Bal u kaadi dee, murgal lama kala qaybin oo waa tii ummadda laysugu yeedhay. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo dhan taageerayay Hargeysa boqol boqolka kun ee qof isugu soo baxeene. Ilaa lama kala qaybin oo ummaddu waa taa aynu weli midaysannahay saake. Haddii la kala qaybin lahaa baan anigu yidhi, haddii la kala qaybin lahaa, Liibanow.
Dadka waxaa kala qaybiya ninka xun ee ninka wanaagsani dadka ma kala qaybiyo. Adiga hadduu adigu reer Samatar baa tahe, hadduu Muuse kusoo qaraacuu yidhaahdo Israa'iil ka dagaalan oo hubbaa laynoo soo iibsanaya oo layna adoonsanaya oo Garxajis kursiga ka degi maayaan oo cuqdadu kugu abuuro, uu yidhaa guryihii shacabka oo laynaga qaatay, uu ku yidhaha saraakiishii ciidanku warqadanay Liibaana kuu keentay ee soo daa, uu buug green booga kuu keeno, ila isagaa 12 sano baarlamaan ahaaye, oo wasaaradahaas ay u shaqeeyaan kuu keeno, oo xilalka Habar Awal laga daadiyo dhan uu kuu keeno, dee idaacaddaad fadhiisanaysaa maahaane qaran ma arkaysa ood waalanaysaa. Laakiin dee adiga adeerka wuxuu yidhi beertii baan ka soo orday, qarankii baan difaacay. Eeg, Cabdillahi Darawal hadduu afar ciyaal oo Araba intaa ku akriyo uu yidhahdo Arab weligeen kursi maynaan fuulin, waa la yani xilalkii baa laynaga qaaday, intan ma hayno oo yani waxa la yidhi basal quruntay.
Ka Cabdiraxmaan miyaa laga gobsayey, Liibanow? Ilaa isba waa kii ragga shalay waa kii kala qaybinaya ummadde. Maxaa Cabdiraxmaan fursaddan loo siiyey markaa? Eegada, ilaa waxa weeye shalayto waa kii isba ummadda kala qaybinayey ee dagaalada lahaa ragga ka soo baxa, ee waxa weeye lahaa DP lama ansixin kare, ee mashruuc kastoo Somaliland la keeno sidan oo kale qowtal daruuca u ahaa dhexda u gelayay.
Dee horta waxaydaan idinku u samayn taa Cabdiraxmaan taariikhdii baa khasaysiisay. Maanta Yuhuuddii dhex tagu yidhi DP World waa sax. Eg, taariikhdii baa Cabdiraxmaan ka dhigtay akhasu naas. Afkiisu kayga yidhi DP World waa sax, imikana waa tan sii deynaya wuxuu lahaa iyo mudaharaadku London nagu maalgelinaya ee mikrofoonka noo dhiibayey. Marka nin la dira anigu ma yihi oo ma lihi aniga waa lay diray, laakiin qayb buu ku lahaa Cabdiraxmaan cuqdada aan sii day. Wixii cuqdada Cabdiraxmaan baa lahaa oo wallaahi anigu fish and chips baan dalka in badan baan ka tegey, abtiyaashay baan laanqeyrtan la joogay, jabad ee Sanam Cabdixasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Tuur iyo madaxtooyadana dhex joogay. Nin Esanam cuqdadaysan, anigu Esanam baan ahaa, awlaadii Esanam baan ahaa, waan dhex ku dhex noolaa, waan dhex joogay ilaa laanqeyrta, ilaa waxa weeye Axmed Gurey, ilaa madaxtooyada Dayb Gurayow, maxayow, Calaan Casow, Cigaalow, waxaan oo dhan waan wada dhex fadhiyey, nin dhex joogay baan ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan baa wixii cuqdad ahayd lahaa oo wallaahi. Laakiin iskayga anigu waan diidanaa 35 sano in Garxajis reer ahaan aana kursiga weyno, miiskana layga faano. Xataa Daarood haddaan dhex tago ereyga lagu odhanaya waxay ahayd naga ama adigu reeraha wax xukumeen, laandheeraha nuu tegaynay qac qalbadba maaniga maanigu anoo Garxajisa war maaniga. Marka anigu taa waan lahaa, nin doqonona ma ihi dadka lagu shubtay la dira ma ihi, laakiin saamayn buu Cabdiraxmaan ku lahaa wixii cuqdad ahayd ee green booga lahayd ee yacni militariga oo kale meelo qaar oon la dhex gelin, meelaha qurunka Cabdiraxmaan baa lahaa. Miyuu Cabdiraxmaan laga gobsayay? Taariikhdaa qirtay. Habeenku Musabixi Boorama ka dejiyey, isaguna uu yidhi wasiirka amuraha dibaddaadii moodaysa, iyadaa is qortay. Eeg, history repeats itself, iyadaa dhag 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 qortay. Habeenku yidhi ictiraaf baan sidaa, isagu wuxuu ku yidhi MOU waa xaaraan iyo ictiraafka Etoobiya, laakiin wuxuu ma Israa'iil baad wadaa ugu qallafsan, haye beertaan ka soo orday dhag. Yacni taariikhda wasakhaysay Cabdiraxmaan, yacni taariikhda Cabdiraxmaan intay qaaday tarshad wejiga kaga dhufatay. Marka maxaad samayn? Ciyaalkii iyaguna xeraawr isugu tegey ee dabaaldegay, iyaguna tarshad bay qaateenoo Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiidii bay soo tarshadeeyeen ilaa aniga tarshadaa. Haddaba annaguna waxaan reerkayga waana cudurdaar samaynayayo, carruurta iyagu waa maati, laakiin Cabdiraxmaan looma cudurdaar samaynayo. Waayo Axmed Siilaanyo hadduu taa samayn la looma cudurdaar samaynayo, Muuse Biixi hadduu taa samayn la looma cudurdaar samaynayo, Daahir Yaal hadduu wadadaa kursiga ku heli looma cudurdaar samaynayo. Laakiin shacbiyadayada iyo aniguba cudurdaar baanu leenoo 35 sano miis iyo golo aanu ka faanaynay ma aysan jirin. Qaladaad miyaanu ku kacnay? Qaladaad khariban baanu ku kacno, carruurtaydu ay ku kacday. Yacni teera 50,000 oo lacag gaadhaysa 25 milyan ayaa habeenkii lasoo shubay canjilada documentariga lasoo daayay ee cawska la aasay. Caws baa la aasay, caws caadiya iyo finto baa la isku shuba. Masaajidada ayaa madfac lagu dhufto, Dhulbahanta ku dhuftay madfac masaajidka.
Liiban, inaadeer gacaliye, Waan ku dhaahinaynaa, waxaan ku shicibkaaga o dhan kula socda. Nagadaa, nagadaa dhaadhacan iyo reerkaaga waxaa ka baxa. Warniyo, maxaa daawo ah maanta ayaan doonaynaa aanu Liibaan ku daweynaa? Liibaanow, waan ku ogol lahay inaadan nin qoro odhan karaya ma jiro. Annagaa kula hadlaynaa inaadan Liibaan oo shicibka Somaliland baanu nahaye, waanu ku wadanaaye. War maxaanu Liibaan ku daweynaa? Liibaanow, inaadan waan ku garab taaganahay.
Waa laga sheekeynayaa. Wixii history waa laga sheekeynaya wixii
Ama mute gala, mute gala, mute gala fadlan. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, waxaan aan anigu ogay Isaaq way ogayna, dhitalis baan anigu ogay.
Inaadeer, waan isla ognay inaadeer adana siyaasigayga yahe, inaadeer gacaliya hoosaynu ku dhaadhicin wixiina maaragtay, inaad inoo yar qariyo. Waxaan kuli inaadeer adaan ku wadanaa.
Dee horta eeg, waxa
Eeg, haddaadna maanta intaan ninkan tuurno ayaanu madaxweyneba kaa dhiganaynaa.
Horta eeg,
Inaadeer gacaliyo wax kale oo eeg hawleheen hoose ha u dhaadhici, please, intaasaan kaa baryaynaa. Waayo inaadeer dee waxa weeye haddaynu maaragtay saxaradeena fadhno waa dhibaato.
Waayo, horta eeg, Eeg, horta waxa dhacay baan idiin sheegaya. Qaahira iminka warqad bay igu keeneen, la leeyahay go home baa lagu jaray. Masaaridii lacag baan siiyey, safaaradda Ingiriiskana waan la hadlay. Aniga reerku waa kala tagnay. Xukun bay xukumeen, waxay yidhahdeen Liibaan waa qarandumis Octoobar. Hadda ii fiirso. Deetana haddana way soo fadhiisteenoo media waxay dhaheen Liibaan waa qaranduris kale. Waxaan idhi war maanigaa qarandumis? Ereygii qarandumis waxaan soo celiyey ee weliba u soo celinaya waa hadday dariiqayga ka leexan waayaan, anigoo weliba ku jeeda Digir iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye oo lema dowladda nala leediyey. Haddaba fiirsada, halkaa kaga sii jeestay ayay anigii xukun ila daba socdaan. Islayntuna wax weyn maha, raggu wuu isab jeedaa. Odayga damac baa ka geli kara banki Wajaale, reerkii lahaa way soo eriyeen. Banka Qool Cadayna damac baa ka geli karaa, hunguri iyo business ku salaysan. Aniguna waan soo eriyey oo waan diiday. Aniga iyo odayaashii Jibriil Abokor baa aniguna bankii reer Gabdoon ay lahaayeen dagaal baan ka galay. Odayaashii Jibriil Abokor dagaal bay ka galeen oo waa caadi. Eeg, raggu markuu islaaya wuu kala tagaa, laakiin isdaba socodkaa qaldan. Mucaaridna haddaan ahaado, shalayba muxaafid baan ahaa. Isla kan maanta aan saaray baan muxaafid u ahaa. Hadda eeg, 4 bilood baan muxaafid u ahay oon dalka iska fadhiyey. Marka ninka raggii dee dalkeena dastuur baa baneeyey muxaafid iyo mucaarid. Shalayna anigu mucaarid iyo muxaafid toona umaan jeedin, qabyaalad baan u jeedo, qabyaalad baan kursiga ka saaraya. Miyaan qabyaalad xaal ka bixinaya? Miya qof waliba qabiil buu ahaa? Miyaanu si qaldan u tagnay? Dee waaba doqon ninka Garxajisa yidhahda waddo qaldan maanaan marin, waddo khaliban oo Isaaq aan gar ku ahayn oon qaranka gar ku ahayn
War Garxeejis haddaanu Liibaan haysan madaxweynaha uma noqdeen, taa waa lagu ogyahay. Daawadaadu maxay tahay aan ku siinaniyo annagoo ah Somaliland shicibkayaga waananu ku wadanaa inaadan eg dadkan run sheegi maayaan inaan daallana ma fiicna. Runtaa waan inaadan waanu ku wadanaa, 100% baan ku wadanaa.
Liibaan de ninkan
Ninka la Ciro waanu kaa jecel, war Ciro waanu ka jeclay niyo. Ninkan waa nin waxna dumin kara waxna dhisi kara. Niyo, maxaad ka hadlaysaa niyo?
Horta qodobka yaalla
Dawada waad u sheegi doontaa markuu yar soconnaa. Ninku dawo u baahan yahay u sheegtay.
Dawadu ya dawadu
Hadda dawadu u baahan yahay inaad u sheegto dawadaada.
Dawadu waa waqooyi bari waa laga baabinayaa, waan weeraraynaa dhawaan insha Allah. Qolada Habar Jecla intaasi. U sheeg
Eeg, dawo u socdaa. Marka dawada u sheeg.
Horta aamusa, ila anigu i weydiiye. Horta dawadu waxa weeyaan, annagu Liibaan baanay, qabyaalad baan ku dagaalamay, kursigana 5 sanaa naloo doortay oon mandate u haysanaa. Shantaas sano inaanu Isaaq kursiga aan nagu duminin, odaygaasi dhamaysto, dibna aanay u dooranin. Buunbuuninta ay Isaaqa u guraysaan inuu ninkaasi sii fadhiyo, waxaan ogeyn masiibo qaran ka dhalanayso, in Isaaq islaynayo, inuu Berbere dhul boobu doonanayo, inuu Isaaq isu hubaynayo, in intaa fadhida ay caqliga ka liidato, inuu yacni aynu hareeraha ka wada gallo, aynu ku ilaalino, maalintay ka dhammaatana aynu si isla wadamida u dejinno oon habeen loogu darin. Dawadu waxa weeyaan in muxaafidka ina Ciro ay yaraato, qarankana dhammaantiin aynu ka wada midaysnaano, waayo way dumaysaa. Anaa og waxaydaan ogeyn baan ogey, damaca iyo shakhsiyadda Cabdiraxmaan baan ogey. Aniga waxa weeyaan markaa Cabdiraxmaan in maalinta doorashada ay timaado, shantii sanaba qodob dastuura dalkeenna yaalla. Qodobkaa dastuura ee 5 sano dalkeenna yaalla waxa weeye doorasho, regardless ninku wuxuu ku kaco, ama 2 milyan iyo 50 haynoogu maalgeliyo DP World, ama Israa'iil iyo cidhiiri hayna geliyo, ama ictiraaf ha keeno. Qodob dastuura inoo yaalla oo odhanaya doorashada miiska ha la dhigo, in Isaa qarannimada ilaaliyo oo ay igu taageeraan doorashada miiska in la dhigo oon habeen lagu darin. Kow, Cabdiraxmaan haddii waa musharaxe uu cod helo loo tiriyo, haddii uu waayana kadinka aygala dirtaan. Taasi waxay badbaado u tahay beeshayada iyo inaan kala badbaadiye Isaaq.
Taasi waxay badbaado u tahay dariiqo khaldan inuu Cabdiraxmaan kursiga ku fuulay doorasho labaad, maantana uu doonayo doorasho labaad uu isnabayo. Laakiin maalintuu doorashada labaad helo, Donald Trump subaxuu maalintii labaad yimi, dagaaladii uu ku lahaa taageerayaashiisa ayuu galay. Wax allaala wixii wadaabuu galay, ciduu danka leeyahay ma jirto. Cabdiraxmaan fikrad khaldan baa ka dhex guuxaysa oo uu leeyahay 35 sano Isaaq kursiga inaga ilaaliyana waan ka ilaalinaya. Habar Jeclo hiil ay u hiilinayso Habar Awal ayaa Berbere laynagaga saaraya, tijaar aynu abuuranno. Cabdiraxmaan wuxuu doonayaa inuu banka Wajaale qasab ku qaato xeerkii Siyaad Barre ee dhulka dowladdaa lagu ansixiyey oon baarlamaan la marin. Cabdiraxmaan wax khaldan baa ka dhex guuxaya iyo inta la socotaa khaladkaana kii shalay iyo kii 94-kii maantana aanu ku darno anigu ma ogoli. Isaaqna in been loo sheego anigu ma ogoli. Dembigii shalay qaranka aanu ka gallayna inaanu dembi kale ku darsanno waa qalad. Isaaqow, haddaba anigu waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan caafimaadkayga, dowladda tii Cabdiraxmaan Tuur ha ka dhigina.
Thank you, Nader. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Laakiin habeen Cabdiraxmaan yaan loogu daray, waa intaa.
Ay caaqile.
Thank you. War no, caaqil hana odhane, na dhegeysanayo. Ninkan qodob buu ka hadlay niyo. Qodob buu ka hadlay. Waxaana ku yidhi ijiidaan ku jiida wax la waa gacmo daalis. Ninka raggaayna waxaan ku wuu badheer badheer isu dhibta. Ninkan horta haliyey dhale weeye, aan isaaqna ogeyn, Somaliland aanay ogeyn. Ninkaan la yidhaahdo Cadaala, Liiban Cadaala, horta annagu isma naqaan, anu cidna ma baashiro, isna cidna ma baashiro, anu cidna ma baashiro. Midda labaad, anigu dad cidba ima taqaano, dhisabiir baan ahay. Laakiin ninka ragga ah waxa la eegaa, war waxa ninka waxa la yidhi ninka ciddi hoosteed laga hayaa xanuunkeeda ma seexdo. Ninkani waxaan ka hadlinaya wuu sheegay, wuxuu soo qabtayna wuu sheegay, qarannimadana waxaan ku yidhi wuxuu ka soo dhex sameeyey iyo wuxuu soo qabtayba wuu sheegay. Qarannimadii uu ku awoodda saaraya, capacity saarayana maanta waa ta haysata, waa Ciro iyo Garxajis iyo Habar Yunis haddii run la doonayo. Ninka raggaana niyo waxa weeye wuxuu yidhi Sanweyne, wuxuu yidhi nin Sanweyne lo odhan jiray oo Habar Jecla ahaa, gartu seedina ma taqaana, sodogna ma taqaana, runtay taqaanaa. Waxa weeye niman yahow, ninkaa wuu hadlay, waxna anuu sii kala barbaari maayo, isagu hadalku ku fogaaday, wuuna inoo qeexay. Ninka Cadaala la yidhaahdaa mar walbaba horta ninka qaranka Somaliland u taagan weeye. Wixii hore oo dhan forgada bawdaad, waa maanta waa nin qaranka Somaliland u taagan. Waxaana weeye inaadan anagun ku saboorsannahay, shicibka Somalilandna waanu nahay. Ninkaana waxa weeye niyow hadalka aad tidhi waynagu go'daa, waayo anigu waxaan kuu naqaanaa nin niyow waxna dhisi kara, waxna dumin kara haddii run la doonayo weye. Raggan maaragtay miidaa ka hadlayo TikToka, aniga anaa wax idhaahdo, hadal aan idhaahdo, no, looma baahna. Waar ninkan Cadaala waa nin wax qabana kara, waxna dumin kara. Wallaahi Cirana, wallaahi inkastuu nisba nin wacan yahay oo sharafi karaamo leeyahay, oo waxaan ku hadda siyaasad xaaladda ku wado, ninkan howlo badan bay isla soo mareen oo isaga ninka Liiban Cadaala iyo ninka la yidhaahdo Ciro madaxweynaheennu ay isla og yihiin, ay isla soo mareen. Kabacdina ninkaas waxaan ku yidhi wuu ku wacad furay, xaqiiqa weeye inaad ilan raggu halkiisaa loogu tagay. Nin ragina waxaa la yidhi nin raggii ciilkii cadaab ka duuray. Waa waxa uu Liiban Cadaala oo maanta reer Shixisaa ugu qaalisan uu maalin walba miidiyaha u taagan yahay. Marka inaad annagu waan ku taageersannahay, gobolka Togdheer baanu nahay, Togdheer baanu nahay, annagoon iskala gurayn, annago xisna iskala gurino, Habar Jeclan isku gurino, Habar Awal iskala guri mayno. Inaad annagu waan ku taageersannahay, go'aankaad noo soo jeesisid ma waanu ogollahay. Waxaadna nagu tidhi ninkaas ha dhammaysto teemkiisa, dib la yaan loo soo dooran. Haddii Ilaahay ku gaadhsiinaadaana madaxweyne kaa dhiganaynaaba. Niyow ku biyo cabniyow. Asalaamu calaykum, aadna wayn salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayo caaqile, malaha anay soo gaadhay in badan baa.
Aye, ku soco.
Horta waan salaam dhammaantiin inta hoosta joogtay, inta korka joogtaa. Horta qodobka caawa laga hadlayay waxa weeyaan Liibaan Alcadaala ma qaran dumis baa?
Weliba kooxdii Fahad Yaasiin inay aniga igu tiraa qaran dumis ayaan de la yaabay oona xataa aan
Horta dee horta haruu keliyada jawaabtaan u hayaa waxa weeyaan jawaab laisku dhibaya maa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ku ogyihiin waxaa tahay Liibaano, laakiin nimankaa kugu soo eeday eedaa waxaan leeyahay Liibaan ma maanta u qaran dumis noqday mise shalay?
Shalay markaad shaaxa wada cabaseenad, kaafeega wada cabaseenad, isku aragtida haydeen, qarandumis mooyaan, laakiin maanta markaad kala ra'yi noqoteen buu qarandumis noqday. Horta nimankaa jawaabtooda de intaasaaba ugu filana intaasoo live.
Wax madaxtooyaday wada fadhiyaan kuwani iminka.
Haade.
Xildhibaanadan iyo xildhibaan hebel miyaad rasaastii miyuu soo iibiyey, kabii miyuu?
Dee kuwii baa kula maanta daadiga ah.
Cabdilaahi Cole joogi, iyagii baa ilaa Liibaan baa qarandumis waan yaabana.
Iyagii baa kule. Xataa ana yahaam, xataa yaana Fircoon buu haamaan markuu kuuli haamaano maskaxdaada aad baan niyu berigaan samaynay ma anigii baad ila timid ee wuxuu isnaqaanaay. Marka horta nimankaa waxaan leeyahay, horta falaadhi gelgelishaniga ma baxday in adeer wixii kale isku furdaaminaysaan isku furdaamiso, waayo de anugu maanta shacabkii baan nahay, caadifadinama hayso, waxnama gubayaan. Xaqiiqdii iyo Somaliland baa naga noo muuqataa. Liibaano tan iyo maalinkii ictiraafka la helay de waa point yaro gaaban ba, ma yuhuud baad noo geyseen baa nagu filnaa, ma suuniyad baad noo geysay, laakiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland qol shisheeye iyo qol sakeeye intabuu ka difaacay. Wixii aad xaq u leedihiinna wuuna siiyey, wixii aad gardare ku leedihiinna wuuna sheegay. Amba qaata, amba dee dhegaha isnaboo dee wax yaroo jeceshiin dhegeysta. Intaasaan nimanka iyaga kaga baxaya. Midda kale caaqil kaga dhawaajisay tiri ninka Cabdiraxmaan Ciro 5 sanaa jooga ha tago. Horta Somalilandba sunnaheega iyo wixii loo haykalkii loo sameeyeyba ahba inaanu nidna meeshan hooyadii lahayn, anu ku xididaysanay teerankiisa qaato haa dhufto. Weligeedna may dhicin Somaliland madaxweyne laba jeer la doortay. Madaxweynihii ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee dagaalkii labaad ee adduunka guuleystay ayaa lagu yiri babababababa libaax lejen. Subaxii dambe markii doorashadii la qabtayna taa dhufa la yidhi. Way orir dood qabsatay shaqadaadii. Waxaan wixii laguu doortay Cabdiraxmaan inuu ictiraaf keeno waa loo doortay dee. Waayo waxaa la Cabdiraxmaan bal ictiraafka keeno.